وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون، إلى آخر الآيات التي سمعتموها في الصلاة. Aayadihii salaadda aan ku dhex akhrinay min kalaami rabbina jala jalaaluhu oo baan iska yar dulmaraynaa ee muxaadara ee ay Soomaalidu muxaadaro ku magacowdo oo la soo diyaariyey oo qodobaysan oo qodobkaas kow iyo kaa laba yahay iyo saddex iyo midna idiinma hayo. Barnaamij kale oo musaabaqat alqur'aan baynu ku jiray oo waa sidii aruurtii loo fadhiisto ilaa hadda saacadda maaba la fadhiyayo. In sha Allah waad mutaabacaynayseen baan u malaynaya. Marka Suurat Alcankabuut baa la yidhaah suuraddan akhriyey ee hore, ragcaddii hore, Suurat Alcankabuut aayadihii ugu dambeeyey weeye. Alcankabuut waxaa loogu magacaabay liannaha aayat alcankabuut baa ku jirto. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Marka alcankabuut af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Caaro caaro bitaniya laba miyaa mise hal mar caaro baa la odhan karaa? Wa qowmun yaquuluuna caaro, qaarna waxay dhahaan caaro caaro, laakiin waa taqaaniin soo ma aha? Shakligeedana waa taqaaniin soo ma aha? Shaqaday qabatana waad garanaysaan. Wa min cajiibi sunci illaahi waxaa ka mid ah suuraddan waa suura makiya. Aayadaheedu badi waxay ka hadlaan masalada ugu muhiimsan ee Ilaahay uu dadka kala hadlo, waxdaaniyadiisa jala jalaaluhu, cadamadiisa, weynaantiisa, iyo dhabnimada aakhiro inay dhab tahay oo xaqiiqo tahay ayay tarkiisisaa. Aayadahu makiyu saasay u badan yihiin, aayadaha Maka ku soo degay waa dhismihii hore islaamka weeye, waa dhismihii hore iimaanka weeye, waa taqwiyat alyaqiini cala Allahi weeye. Markaa Suurat Alcankabuut waa suura makiya. Aayadihii hadda ugu dambeeyey suuradda kuwa ugu dambeeyey eenu akhrinay suuradda ragcadii ugu horreysay ay ku jirtay baa waxaa ka mid ahayd: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Oo ina Aadam baa la fahansiinaya, ina Aadan aniga adiga waaye, ilmo Aadam yani baa Ilaahay wuxuu fahansiinayaa waxaanay isdoor bidayaan oo ay moodayaan inay caqligooda wax ku keenayaanoo wax ku kala dabarayaan oo iyagu is arsuqayaan, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa badanaa oo fara badanaa daabbo makhluuqahoo dhulka socota oo iyadu aan risqigeeda xambaaran karin, sida idinku hadda aada isu doorbidaysaan oo is leedihiin waxbaan xambaaran karnaa, oo dambiil intaad gadataa suuqa alaab ka soo gadan kartaa, ama intaad beer abuurataad beer falan kartaa, wax soo saaran kartaa. Kuwo badanoo iyagu shaqada aan qaban karin yaa arsuqoo wax siiya? Allah. Ma keligood? Maya, wa iyaakum, idinkana Ilahay unbaa wax idin siiya. Allahu yarsuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Laga yaabaa marka iyaga biduuni mubaashir, waatuu nabigeenu aleh calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Rabbigiin subxaanahu wa tacaala aad tawakuli lahaydeenoo tala saaran lahaydeenoo isu dhiibi lahaydeen weeye.
Wuxuu idinku arsuqi lahaa sida uu tayrta shimbirta u arsuqo, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Waxay kala haysaa subaxii iyadoo boglaalanoo yacni gaaja ka muuqato, keliyaheeday isu yimaadeen. Galabtiina waxay soo rawaxaysaa iyadoo kobcanoo buuratayoo caloosheedii soo buuxsantay. Wasaaradu mayna shaqo tegin, sharkad kamayna shaqo doonan, suuq la istaaga mayna aadin. Man rasaqahaa? Allah. Sidaasunbaa Ilaahay idiin arsuqi lahaa haddaad tala saaran, tala saarashada dhabta ah aad Ilaahay tala saaranaysaan. Laakiin idinka iyo asbaabta daahirka ah, asbaabta waxaa loo jeedaa musabibaadka Ilaahay baa sameeyey. Yaa u sheegay ninkii ugu horreeyey bani aadamka ku yidhi meeshan dhulkan hal badara ku rido geed baa ka soo baxayoo geedkaa soo baxayna xabad bay ahayde 700 oo xabbo oo halkii sabool u wato buu ku siinaya. Yaa u sheegay? Soo Ilaahay ma barin. Bani aadamkii ugu horreeyey yaa u sheegay dhulka haddaad qodo xoogay intaasoo mitir biyaad u tegaysaa meesha fadhiya? Yaa u sheegay geedkan soo qabo oo geedkan ku xoq oo dad baa kaaga dhalanaya aad cuntada ku karsato? Man alhamahu? Yaa baray? Allah. Soo ma ilhaamin. Kan hadda jooga intaasoo boqolaal oo mitir ama kumaan kun mitir qod oo waxaad u tegaysaa wax la yidhaha nafti oo koobay baansiinka iyo batroolka iyo mushtaqaadkiisa iyo waxa ka baxa oo idin. Yaa u sheegay? Horta meesha yaa u kaydiyey oo u dhigay baansiinka iyo batroolka iyo alaabtan qaaliga ah? Ma in dadka sameyna u malaysay? Dadku ma samayn karaan, male, laysa fii wuscihim, awooddooda maaha. Kan sameeyey waa Allah rabb alcaalamiin. Isaga ayaa dhulkaa dhigay oo ka keydiyey, meeshaa ku keydiyey, haddana isagaa ku ilhaamiyey bani aadamka zamankan jooga oo gaarsiiyey faham iyo cilmi ay ku gaadhaan oo ay kula soo baxaan oo ay ku manaafacsadaan. Oo dadadka hadda waddamadooda bahashan laga helo waaba kuwa ugu lacag badan baa lagu leeyahay oo alaabta ugu qaalisan uu noqdo. Maxaa yeelay waa camuudulfaqrigii ama lafdhabarkii yani ilbaxnimada dadka bani aadamka maanta ay ku qotontahay. Laakiin yaa u sameeyey? Meelaha hadda badda meel aan deganahay oo Qadar la yidhaha, badda gudaheeda ay waxay ka heleen ta la baray wax gaas la yidhaah oo cajaa'ib leh oo dab ah oo Ilaahay dhulka iska dhigay oo ay ku leeyihiin dee hadduu dowladaha ugu horraysay bay ku jiraanba, oo intaasoo kumaan kun inta la qodo la soo saaro isagoo dabadeedna hawo ah, saa'il iyo biyo laga dhigo, dabadeedna adduunka loo kala diro. Waa rabbuna jala jalaaluhu huwa aladii alham wa huwa aladii callam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka insaanku wuxuu itikaalay oo cuskaday oo isa siiyey asbaabtaas daahirka ah, wuxuu iloobay musabibkii sameeyey ee sababtan keenay. Ghafala canhu, waa iska iloobay. Markaasaa Ilaahayna dareensiinaya, uu leeyahay war ma aha, anaa idin arsuqa. Falcankabuut waxaa la yidhaahaa marka ama caracarada waa xasharada ama xasharaadka ama xayawaanaadka waxa dee nafleyda ah tan ugu liidata min xaysu alxaraka, xaraka mabaleba, shabag bay samaysataa. Waad ka warhaysaanoo shabaqaas caracarada la yidhaha bay waa dabinkeedii weeye. Dabinkaasay dhiganaysaa, dabadeedna way iska seexanaysaa. Iyadoo socota inaad aragto waaba yar tahayba, waaba iska hurdaa, dhag weeye. Kii ugu firfircoonaana ee daksiga ahaana dabinkaasuu ku dhacayaa, oo cuntoa Ilaahay uga dhigay, dabinkaasuu ugu soo gelayaa. Tii iska deganaydna waa ka halkaasa lagu arsuuqaa. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Waa fi suurati Alcankabuut.
Sida hadda aan idinku tujiyey Suuratulcankabuud aakhirkeeda ayaan salaada subax masaajidka aan ku tukannay Qadar ayaan salaad subax tujiyey. Waa dhowr sano ka hor salaadda subax baan tujiyey. Marka aayadahan aan akhriyey: wakayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Aayadahaas ka mid ah oo sidaa haddaan u akhriyey awaakhiru suurati alcankabuut baan ku tujiyey. Markaan rukuucay, Allahu akbar iri, rukuucdii ayaa waxaan arkay caaro caaro meesha ii fadhida, meeshaan ku sujuudi lahaa bayba fadhidaaba. Hadda haddii meelahan Afrikaanka oo kale ay ahaan lahayd waaba la odhan lahaa way meelaha, laakiin dhulkaas aad bay u nadiifiyaan oo masaajidada iyo weligeed lama arag caaro caaro meesha joogta, laa qablan walaa bacdan lama arag. Marka meesha aan ku sujuudi lahaa bay joogtaaba. Markaan iska rukuucay oo aan sujuuddii ila meeshaydii aan ku sujuudi lahaa bay taagan tahay, umbaan farta saa ku yaririyo xaggaa hore unbay yar fadhiisatay, maba ayna sii cararin. Sujuuddeydii baa iska dhammaystay, salaaddii baan dhammaystay. Salaaddii markaan ka baxay aan dadkii u soo jeestay, war suuraddaan akhriyey ma taqaanaan? Qaar baa yidhi haa, suuratulcankabuut. Cankabuutkii waatan halkay timid, waatan mawjuuda, jaa'at alcankabuut waatan. Kolley cibro qaada gaara unbay iska ahaydoo oo uma badna xasharaad xaggaas uma badna, masaajidadii aad bay u nadiifiyaan. Yani waxay meesha u timid annagu garan mayno, walaakin jaa'at rubama tasmacu hadihi alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa asraarteeda lama kala oga. Alimaam Ibnu Aljazari raximah llah fi kitaabi annashri fi alqira'aat alcashr, isagoo ka sheekaynaya qirada wanaagsan sida ay tahay iyo sida loo baahan yahay qur'aanka sida loo aqrinayo, ayuu amhile uu sheegay. Wuxuu yidhi: wakana min bacdi shuyuukhina shaykh alfulani, sheekha la yidhaah, sawd qurux badan buu lahaa salaadda markuu akhrinayo qur'aanka. Subax buu isagoo salaada tujinaya buu yidhi oo akhrinaya suuratu naml, markuu gaadhay faqaala: maa lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin, idaa bihudhudin yanzilu calaa ra'sihi buu yidhi. Hudhud meeluu ka yimid aanaan garanayn ayaa madaxa ka fuulay, ilaa uu ka dhammeeyeyna waa dul taagnaa buu yidhi. Maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waa rukuucay, sujuuday, markaasuu iska tegey, hudhudkiina iska tegey. Haddee hudhudku inuu idraak leeyahay oo dareen leeyahay oo cadamada Ilaahay ay ku weyn tahay oo muwaxid yahay oo ahlu laa ilaaha ila allahu yahay, dee qur-aankaaba noo sheegay soo ma? Bal inuu qowm dhan oo qowmu Saba la yidhaah oo mamlako dhan sabab u noqday isagu inay wada islaamaan, dee qur-aankaa noo sheegay soo ma? Hudhudkaa soo arkay moogtahay qoladan boqortooyadan dhisan ee cajaa'ibta lehee walahaa carshun cadiim, ninka ka sheekaynaya hudhud waay. Sulaymaan buu junuuddiisa ka mid ahaa. Sayidina Sulaymaan calayhi salaamna Ilaahay wuxuu baray luqatu tayr buu baray, shimbirta luqadeeduu baray. Teknolojigaasi horumarkaas ma gaarin, laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Faransiis walaa Ruush walaa khayruhum, laakiin Ilaahay baa baray. Yani horumarka Ilaahay Sulaymaan uu siiyey ma gaarin insaanka, inuuna gaarinna waa laga yaabaa horumar kastay gaarhaan, leanna ilbiriqsi in carshi weyn oo quruxdiisa lala yaabo ilaa 3000 oo kilomitir ilbiriqsi in lagu keeno, teknolojiga miyaa la gaaray? Diyaarad iyo alaab kale iyo saaruukhiyo waa la gaaray iyo iPhone iyo Galaxy, laakiin tan weli lama gaarin. Waa min cilmillaahi bay ka mid tahay. Oo weliba dee waxaa la yidhi ninka qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi insaan buu ahaa baa layidhi. Kii hore cifriid buu ahaa min aljinni, cifriitu min aljinni. Isagu wuxuu yidhi inta aad meesha fadhido intaadan ka kicin baan soo xambaaraya oon keenaya. Laakiin ninkanaa ka daray oo yidhi qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk.
Irtidaadu tarfi waa intaas taa waay. Saaba haddaad tidhahda hortaadu yaallaa. Waa alaab aanaan ka warhaynin oo bani aadamku aysan gaadhin, laakiin in sha Allah fi ljanna ayaa lagu sheegay. Fi ljanna naciimka ayay ka mid tahay, waxaad aad doonaysid ilbiriqsi baad ku arkaysaa, ay shay aad rabtid. Nin baa wuxuu yidhi xadiidkii, wuxuu yidhi yaa rabbi buu yidhi, jannada isagoo ku jira nebigaa ka sheekaynaya, maanta waxaan rabaa beer. Waxaa la yidhi beer maxaad ku falaysaa iyo rafaadkeeda iyo waaba lagaa kaafiyey waxaanaad haysatahay. Wuxuu yidhi maya, waa beertaan iska rabaa. Marka haye duunak baa la yidhi, meel marka ban uhu tegay oo cidlo ah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay fasabaqa alakhdaru tarfahu, yani ilbiriqsi intuuna soo celin ayaa cagaarka isqabsaday. Waa min qudrat illaahi wa fi ljanna. Marka sheekada waxaan ku keenay alhudhud lahu hada alidraak alcajiib. Sulaymaan markuu waayey ee u raadiyey, ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waad wada garanaysaan aayaddaas. Tahdiid, hadduu war ii keeni waayo aan ku qanco, ama waa gowracayaaba ama waa cadaabayaa oo dhibaataan u geysanayaa. Xaggee buu ka dhacay? Culimmadu waxay dhaheen hudhudku wuxuu u qaybsanaa Sulaymaan inuu u sheego biyaha, biyuhu meeshay ku jiraan. Waa alaabta hadda nimankaan ay bartaan oo meeshan biyay leedahay iyo mari. Hudhudkaa hore u yaqiinay, hudhudkaa tusi jiray baa leeyahy. Marka salaaddii baa timid oo biyaha loo baahan yahay meeshan in ceel laga qodo oo laga soo baxsado oo ama biyaha inuu sheego oo waa la waayey. Xaggee buu ka dhacay? Waa dee waa ka yimid ay yidhi waxaan war baan kuu hayaa cajaa'ib leh. Famakatha hayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi. Weliba war cajaa'ib luu ka hormariyo Sulaymaan buu yidhi war ma haysid, waxaadan ka warhaynin oo aadan ogeyn baan warkaaga hayaa maanta oo aan warkeedii soo koobay oon kuu keenay. Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin oo dhaba. Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim. Sulaymaan ayaa u sheegay inay carshi leedahay, ninkanaa u sheegay carshi weyn oo cajaa'ib leh bay leedahay buu yidhi. Laakiin muxuu yidhi? Wajadtuhaa wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Fiiri khiirada haysa. Wuxuu yidhi iyadii qoomkeedaba waxaan arkay inay u sujuudayaan qoraxda min duuni illaahi u sujuuday, shaydaankuna u qurxiyay arrintaas. Fahum laa yahtaduun anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a. Qaala alimaamu ashaatibiyu alaa yasjuduu raawin waqif mubtalan alaa waya wasjuduu wabda'ahu bidami muusila araada alaa yaa haa'ulaa'i isjuduu waqif lahu qablahu waalghayru adraja mubdila ila aakhirihi. Laba qira ku jirta, anlaa yasjuduu oo bitashdiida iyo alaa yasjuduu oo bitakfiifa, macnuhuna waa kala duwan yahay, isugeyntuna waa mid qura. Waa min cadamati alqur'aani fi alqiraa'aati weeye. Anlaa yasjuduu macnaheedu waa maxay? Fahum laa yahtaduuna, nimankaas iyo reerkaa reer Saba baadida ay galeen iyo qoraxday Ilaahay ka dhigteen ay u sujuudaan. Fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu inay u sujuudaan liladii rabbigii yukhriju alkhaba'a fi asamaawaati waalardi, wax kastoo qarsoon soo saaraya. Waa alaabtaan ka sheekaynaynay arday, batroolka iyo kulli iyo biyaha iyo wax iyo badarka iyo kulli shay yadkhulu. Wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Allah rabbigaas laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro, rabu lcarshi alcadiimi weeyaan. Waa min kalaami alhudhudi, subxaana Allah. Walqira'a alukhra aladii qara'aha alkisaa'iyu wa fi alcashri macahum Ruwaysun wa Abu Jacfar, alaa yasjuduuna, wayba ka yar duwantao macnaheedu waxa weeye hadal bayba arrintii isu beddeshay iyo tawjiih.
Hudhud wuxuu yidhi isagoo Sulaymaan u sheekaynaya, fahum laa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahum laa yahtaduuna, ma hanuunsan. Alaa yasjuduu, alaa, alaa hooyaay bay, alaadu tambiih bay isu beddelaysaa markaa. Alaa hooyaay, yasjuduuna waa yaau nidaa, yaa haaulaa'i kuwiinan imaqlayow, usjuduu idinku u sujuuda liladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati waalardi wayaclamu maa yukhfuuna wamaa yuclinuun. Kaa u sujuuda ee qorax iyo qamar iyo dayax midna ha u sujuudina, waa makhluuq la abuuray, kan abuuray u sujuuda. Waa tawjiihun min alhudhudi. Allahu akbar. Marka makhluuqaadka oo idil sidaasay Rabbigood mutiic ugu yihiin, sidaasay Rabbigood u rumaysan yihiin. Kan arsuqana waa Allah rabu alcaalamiin, kan waxbarayna waa huwa Allahu, laa ilaaha ilaa hu. Shimbirta kuliyat alhandasa, injineeriya maan dhahdeen, injineeriya kamay soo bixin. Yaa u sheegay inay gurigan quruxda badan oo cajaa'ibtale ay samaysato oo ay geedahaas ay soo gurgurto oo guri adagoo samiig ahoo derbiyadiisu adag yihiinoo roobka iyo hawadii intaba celinaya, oo hoosna firaash qurux badan ay ku samayso? Firaashkeeda idinka ma aragteen weli? Anigu waan arkay. Gacanta haddaad geliso meesha hoos bay ka duleelisaa, albaabkeeda hoosay ka dhigtay oo dariishadii waxaa umay sameyn, waxa ka baqay halaqay waxaa inay usoo galaan, hoostay u duleelisay. Haddaad gacanta geliso waxaa ugu tegaysaa firaash cajaa'ib leh oo layin ah oo baalasheedii iyo waxbay u samaysayoo yani man alhamaha, yaa baray? Markaasay geedka markay ka samaysanayso shimbirtu guriga ka samaysanayso cushigeeda, asla jirridda kama samayso, yacni geedka jirriddiisa kama samaynayso, maxaa yeeley jirridda halaqa iyo maska iyo soo raacayo. Waxay ku samaynaysaa atraafta laamaha geesaha ah ee dhulka u dhow ee ay hadday mase abeesada iyo masku yeesho ay dhacayaan, taasay halkaasay ka samaynaysaa si ay ilmaheeda iyo ukunteeda meesha ugu ilaaliso. Man alhamaha waman callamaha huwa rabu alcaalamiin. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyaakum, idinka ilma aadama. Faya bna aadam, ibna aadamow, ibna aadamow, kan ku arsuqa waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xadhiggiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhiyo dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadlay kulli saasaanu wada ahayn, aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooda ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ileen hooyada caano may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa allahu rabbulcaalamiin. Hadda ha yimaadaan caanihii, kan ku baray inaad meeshaas kala soo baxdana waa Allah. Bacdu almuta'amiliin aayadda alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn waxay ka tacbiiriyeen, waxay dhaheen Ilaahay wuxuu sheegay halka kan insaanka ayuu ku dul akhrinayaa nicamkiisi, wuxuu leeyahy alam najcal lahu caynayn, miyaanan laba indhood u samayn oo uu dee markuu caloosha hooyadiis ka soo baxo intii uu meesha ku jiray way qanbay iska ahaayeen, looma baahnayn, uma baahnayn, markaa may shaqaynaynin. Markay soo baxeen indhihii fag, indhihiisii fay, markaa waa inuu wax raadsadaa uu cuno, waa gaajaysan yahay. Walisaanan buu Ilaahay yidhi bay dhaheen, carab, walam yaqul asnaanan, liannu ilka markaa looma baahna, ilka umuus baahna, cuntada dadka waaweynna ma cuni karo.
Laakiin carab buu u baahan yaho, carabku waa meeshaas ibtaa u muudsan lahaa weeye. Wa shafataynna, laba bishimood oo loo sameeyey inay meesha ay qabsadaan, miyaanaan u samaynin baa Ilahay yidhi. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Labadii waddana miyaanaan u tilmaaminoo. Wa jaءa fi bacdi aqwaali tafsiiri almansuubi ila sayidina bni Cabaasin radia allahu canhu turjumaanu lqur'aani, ay thadyayni buu yidhi, ay thadyayn waa labadii naasee hooyadii annagaa ku hanuuninay baa Ilaah yidhi. Waa ilaa yaa kuu sheegi lahaa, yaa ku odhan lahaa meeshaasaa caano laga helaa? Meesha aad naaska ka nuugaysid gacanteeda ama farteeda ama dhegtama ka nuugtid. Man callamak, yaa ku baray in meeshaan caano ay kugu jiraan oo risqi Ilaahay uu kuu sameeyey iyo masnac warshad aan horay u shaqaynayno oo Ilaahay ka shaqaysiiyey, adiga dartaana looga shaqaysiiyey? Man actaaka hada? Huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waaye. Facrafa mawlaaka wa sayidak. Ilaahay saa kugu soo arsuqay ayaa haddana adigoo weyn oo saaxiibu maksab ah oo saaxiibu masnac ah oo tataqallab fii dunyaak, oo in badan oo asbaabtii daahirka ahayd ay gacantaada maanta ay ku jiraan, oo jeebka lacag kaga buuxdo ama bahashan yaree derbiga la geliye lacagta laga soo saarto ay kugu jirto, aad mudma'ina ku noqotay ood ku degtay, ha ama telefoonka hadda lacagta kuba shubataane telefoonka lacag kaga buuxdo isu malaysay in halka alaabtaada halkan kugu idishahay. Laa, alladii yarsuquka Allah. Waxaasoo idil waxba kuuma tarayaan hadduu Ilaahay risqigiisa iska ceshado. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Hadduu risqigiisa iska ceshan lahaa, kee yaa idin arsuqi lahaa? Dhul yahow wax dambe ha soo saarin hadduu Ilaah, maxay cuni lahaayeen dadku? Weligeen ma maqasheen dowlad baa badar samaysay hal xabo oo qamadi ah, hal xabo oo bariisa? Yaa asxaab Somaal, asxaab alruz walmuus, xabad bariisa, hal xab waxad ruz, hadday isu tagaan umam almutaxida maca umam almukhtalifa, qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan. Yaa ku quudiya marka? Allah. Ma jeebkaaga iyo lacagtaada iyo telefoonkaaga iyo dollar miya? Ma la cunaa dollar? Dollar lama cuno. iPhone wala i Galaxy lacag ka buuxdo ma cuni kartaa? Bariiska hadduu Ilaahay joojiyo uu badar yidhaa ha soo bixin qamadii, war dhul yahow dhulka harta yuu ka amar qaataa? Allah buu ka amar qaataa. Ida asamaau inshaqat waa yowma alqiyaama, kolka ay dildilaacdo, waadinat lirabbiha waxuqat, istamacat ilaa rabbiha, amarkiisay qaadatay waay, waxuqa lahaa inay amarkiisa qaadato. Waida alardu muddat waalqat maa fiiha waadinat lirabbiha waxuqat. Sidoodabana markii ugu horraysayba iitiyaa tawcan aw karhan baaba Ilaahay yidhi, kaalaya dhulya iyo corow, idinka oo ogol ama idinkoo diidan. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Sidii taacadii bay ku joogaan. Marka taacadii Ilaahay ay ku joogaan, amarkiisii uu bixiyey baa dadku ku cunaa maanta, indho yar iyo indho weyn iyo kuwo cadcad iyo kuwo madmadow iyo timo adag iyo kuwo timo jiljilcsan iyo midab walba ha yeesho. Ibna Aadam laa yarsuquhu ila Allah, laa yutcimuhu ila Allah, laa yasqihi ila Allah. Kan waraabiya waa Allah, kan cuntada siiya waa Allah, dharka kan ku siiya waa Allah, walaysa hayr Allah. Kan xayawaanka kaa duway, xoolo dhar xidhxidhan miyaad aragteen? Kuwa adiga iska qurqurxu faras iyo qurqurxiyaan mooye, xoolaha say u dhashaan ilaa ay ka dhammaadaan ama la cuno ama ay dhintaan, dhar ma xirtaan. Laakiin adiga Ilaahay dhar buu kuu xidhay min maalintaad yarayd.
Khirqad yar kadibna dhar baad dharkaa aad xiranayso yaa kuu soo saaray? Huwa Allah. Markii ugu horreysay Ilaahay geed buu abuuray, geed cunta Ilaahay ku siiyey, geed kale Ilaahay soo abuuray, dhar buu ku siiyey. Haddana waxaan kale dhulka laga soo saarayo, batroolkii alaabtanaaba hadda loo batayba oo laga soo saaraya oo dharkan iyo waxan iyo alkullu min Allah, maa min nicmatin ila fa min Allah. Arrintaadu hadday saas tahay marka Rabbigaa inaad jeclaato, Rabbigaa tala saarato weeyaan. Aayadahan marka Qur'aanka ahee fii awaakhiri suurati Alcankabuut ee cajaa'ibta leh, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Meel ku ciilaysa ma jirto. Meel haddii cibaadada Ilaahay aad ku gudan weydo isaga tag. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi, dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Marmarka qaarkiis markaan dacwo iyo meel u soconno, dowladaha qaarkood ku leeyihiin fiisa kuma siinayno. Waxaan dhahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisu waa badan yahay, ama fiisa isii ama fiisa iidin, walaa tafcal shay, ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dadkay dul wada saaran tahay oo waa cibro taagan weeye. Wa fii kulli baladin waaye. Yowmi maanta soo dad lama aasin fi Kenya, fi Nairobi, fi kulli makaan. Qadar meelaha magaaladan degannahay meelaha ugu yaryar baa adduunka lagu sheegaa. Qolada oo qubuurta yowmiyan lix, toddoba, sideed baan asnaa bay nagu dhaheen. Waxaan tegey meesha adduunka dhakhtarnimada ugu weyn loo doonto, Jarmal. Sidaas oo kale muxaadaraan ka jeedinayaan idhi, ka warrama waddankan teknolojiga iyo horumarka dhakhtarnimadu gaaray, dhimashadii ma la joojiyey? Mid waa yar qosleen. Mid baa wuxuu yidhi, anigaaba waxaan leeyahay sharikadda oo dad meydka diyaarisa, sharikat aljanaa'is baan leeyahay buu yidhi. Anigaa shakhsiyan hal sharika, sharikaadku waa badan yihiin buu yidhi. Barliin magaalada ilaa bay ahayd. Wuxuu yidhi, aniga sharikadda aan leeyahay ugu yaraan shan lix baan maalintii diyaariyaa buu yidhi, oo meyd ah la dhaqaa oo la hagaajiyaa, oo kuwo kalena waa jiraan buu yidhi fara badan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wilaadada ay ahayd unbaa dhimashadan u jirtaa, laakiin ma dhammaasha arrintu? May, halkaa kuma dhammaan. Uma ilayna turjacuuna ka dambaysa, bishaaradana ka dambaysa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا، لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Waa kuwama kuwaas? الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم، وفي قراءة لنبوئنهم، waxaanu dejin doonaa. لنثوينهم لنقيمنهم, waxaanu iqaamo uga dhigi doonaa meesha ay degaan oo ay ku nagaadaan. Jannaatin ghurafan, ghuraf in meesha dhismo ay jirto Ilaahay kuu sheegay, guryo qurqurux badan oo Ilaahay dhisay in lagu dejin doonaa Ilaahay kuugu bishaareeyey, oo tajrii min taxtiha alanhaaru. Haddii guryaha adduunyada ay ballaacaad idin hoos maraan, xagga hoostooda waxaa mara anhaar, webiyo, lianna xagga ballaacaad iyo wasakh iyo guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid. Waxaad leedahay maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa? $1na ku qaadan maysa, walaa yufiidak. Mid baa yidhi waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay tayib? Ma aha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xirayaa meesha uu Ilaahay kuu fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakhasu ma beddelayso.
Wayashrabuun, kaadi ma isu beddelayso. Walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda ee xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo ma leh, kullu shay ma leh, wasakhoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa. Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixahuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum ghurafun mabniyatun. Aayadda ii sheeg, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Haa, guri iska cadi ma waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendho af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu keenkeena, wax la isu keenkeena haddaad aragto waa dad masaakiina. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo, waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato guri kulama aha kaas. Sidaa unbaa lagula yaaban yahay ahlujanna hadday ku arkaan. Leesh? Lianna xagga Ilaahay waxaa la isu keenkeenaya ma aha. Hal lu'lu'a dhayman oo waaxida oo 60 miilan, 60 mayl, 80 kilomitir, lilmu'mini fiiha ahluun, ahli buu ku leeyahay fara badan, laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale arki maayaan, wusciga iyo intay la egta. Hada fi ljanna. Weliba bacdu ahli lcilmi waxay ku leeyihiin haddaad khayma maqasho waa calaa difaafi alanhaari lilkashta walilfarxa, maalmaha fasaxa iyo baa loo tagaa. Ee aslulbunyaan maba ahaba, aslulbunyaan waaba ka sii wen yahayba. Qusuur. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Qusuur, hada ma wacd Allah. Lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaar. Marka quruxdaas dhammaystiran ee dhinac kasta marka la yidhaaha aclaa shay ah oo Ilaahii abuuray quruxda iyo wanaagga lambarkii ugu dambeeyey u siiyey, hadday guryihii noqoto, hadday gabdhihii noqoto, kulli shay. Ha noloshu markay saa u fiican tahay waxay ku wanaagsan tahay inaan laga tegin, leanna haddii laga tegayo oo dhimasho ay ka dambayso ama uu dhaf ka dambeeyo ama maaragtay hijra ay ka dambayso, dhadhan ma leh, yani ma laha dhadhan, soo maaha? Dadkii Soomaaliya wada joogi jirnay baa garanaye, badidiin haddaad baryo dhow baa dhalateene. Rag ka tegayoo maal lahaa baan beri waxaan ku soo maray guryo ay ka samaysteen calaa difaafi nahri Shabeelle, meesha oo Afgooye baa guryo qurqurux badan laga dhistay, webigiina hoostuu maraya. Markaasay u yar ekaysiiyeen jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Dabadeedna waa laga soo eriyey, way ka soo cararay iyagoo kabala'aanay ka soo carareen, kabala'aan bay ka soo carareen. Anaa arkayba iyagoo fuqaro aho masaakiin ah qaarkood. Markii dambe raggaan guryaha ku arkay kuwo ka midoo waxaan arkay fuqaraa masaakiin oo baabuur waxay ku raacaan aan haysan. Marka ma fiicna waxa oo aad og tahay inaad ama ka dhimanaysid Ama aad ka cararaysid oo lagaa eri doono, maa lahu طacm, amniba maleba. Laakiin fi ljanna ta'man, waxa weeye waa ku waaraysaa. Markaasuu Ilahay daba dhigaya daa'iman, lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru. Maxaa ku xiga? Khaalidiina fiiha. Meeqa sana Ilaahayow? Abadan, abadan, abadan. Waxay goysay wax zaman la yidhaah oo dhan. Malyan sana ma aha, malaayiin sana ma aha, balaayiina siniin ma aha, abadan. Khaalidiina fiiha abadan. Aya kale waa khaalidiina fiiha. Halkan muxuu Ilahay daba dhigay? Nicma ajru alcaamiliin. Bal ajri iyo abaalgud uu Ilaahay weyneeyey, suu weyne suu noqon karaa abaalgud? Waxaa nicmo leh oo yacni ammaan leh, oo haddii abaalgud uu qiimo lahaa leh, qiimaha abaalgudka ay raggaasi ay heleen weeye. Waa kuwama Ilaahayow? Aladiina sabaruu, kuwii sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saartay. Marka inaad isbaadhid, sabar miyaan leeyahay? Sifatu sabri miyaan leeyahay? Oo sabrow xaggeed ku jirtaa? Fadhigan aad fadhida baa sabr kaa doonaya. Salaadda aad tukanaysaa sabr kaa doonaysaa. Salaadda inaad ku sabirto, oo tan fardiga markaad tukanaysid iyo dawaamkeeda aad ku sabirto, oo tan sunnada ah Ramadaan oo kaleeto markii salaada dheer la tukanayo aad sabirto. Istaciinuu bialsabri waasalaati, way wada socdaan. Waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha, way la socotaa. Sabir waxaa ugu baahi badan salaadda. Walidaalika salaadda nebigu wuxuu ka cabiray salaad nuur, wasabru diyaa. Diyaa'na qoraxda weeye, nuurna dayaxa. Dayaxa iyo qoraxda yaa weyn oo iftiin badan? Qoraxda, soo maaha? Sidaasoo kaleetaa la yidhi camal kaste sabirkuu u baahan yahay. Soonkii sabir buu u baahan yahay, salaaddii sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsanayd sabir bay u baahan tahay. Kullu camalin saalixin yaxtaaju ila asabr, falidalika saara diyaa'an, oo ay istimdaad ay ka soo wada qaataan, ay kulligood u wada baahan yihiin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aad ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij runtii aad iyo aad daciif u noqday, oo zamankan dacfi weyn naga galay, oo khaasatan ummaddeennan afka aan ku hadlayo ku hadlaya ee reer Soomaali leedaha, yacni intii mashaakilku ku yimid ee dhibaatadu ay ku timid, waxa ka weyn oy dhaxal siisay waxyaala xunxun oo tawakulkaas dadkiisii ah. Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay, oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayo, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadday gaajo u dhimanayo uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiiciba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War ma tahay arrintaa mise maaha? Ya waa khata'a ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tas'al bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si ka ah, soo ma ahaa? Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilaah waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maaha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah Weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamu leyl dheer ah ama sujuud dheer ka bacdi baad fadhiisanaysaa, markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhaha baa nin wuxuu iga sheegay, duqan wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi waxaan la yaabaa suu u ducaysanaya. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya Ilaahayow meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa si caadiya buu waayey Rabbiga ula sheekay, waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay dee? Wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaana? Ilahay baa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay isu bihinbihinayo. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, Ilaahay oo lafahaygii waa jilceen, oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way u xaal warramaya, Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo da' baan noqday, washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligay duca aan ka ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa, waay maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali, ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waay bacdigeeda. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygana waxay ahayd caaqiran, waxba dhalin, iyadu ma dhalays weeye, aniguna xaalkaygii sidanuu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wiil isii oo maaragtay weli ii noqdo diintayga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay, magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magaciyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil ku dhali karaa waayo, wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydu ma dhalays beed, waxma ma dhasho, waqad balagtu min alkibari cutiya, da' gaboobay oo duq ah oo waxba dhali karinna waanahay, ee see ilma ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtid? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa, qaala rabbuka, sidaa Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa siyaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan iga hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tiraa Ilaahayow anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay, arrin aan dadka u fududayn oo nin da' ahoon wax dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd baad wiil siisayoo waxaad tidhi huwa calaya hayin, dee anigana waxoogaygan ii hagaaji. Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilaahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahoo faqiirahoo muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidaalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu ku soo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu ku soo celceliyaa, in badan buu ku soo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay ku soo celcelinaya sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo, Allahna waafajiyo. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin xusna altawakuli calayka وxusna aliqbaali calayka xusna طaacatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ma caraftana min kitaabik min janaatin tajri taxtaha alanhaaru غرفا فوقها غرف مبنية فلا تحرمنا بعد أن عرفتنا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين.
يا ذا الجلال والإكرام. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اقض حوائجنا حوائج إخواننا جميعا، ارزقنا حسن التوكل عليك يا رب العالمين وحسن الإقبال إليك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمكم الله. Waqtiga cishihii waa la gaaray, soo maaha? بسم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Baabu tawakuli cala Allahi baan ku sii jiraynaa, liannahu baabun cadiim waay. Inaad horta ogaatid koonkan kan u taliyaa inuu Allah yahay waxdahu laa shariika lahu, makhluuqaadkoo idilna ay gacantiisa ay ku jiraan, laa yatasarafuun, laa yuxarikuun, laa yusakinuun, laa yuqadimuun, laa yu'akhiruuna ila biamri illah. Inaad arrintaa ogaatid baa laga rabaa. Wallaahi jannaad gelaysaa, naciimu ljannaad gelaysaa haddii Ilaahay uu sifadaa ku siiyo oo qalbigaaga mutma'inaad ku noqoto. Kan kullu shayin biyadihi huwa Allah. Nolol wanaagsan baad rabtaa, soo ma? Noloshaa wanaagsan biduun tafaasiil, noloshaa wanaagsan eed raadinayso biyadillaah, Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Waddadii aad ku heli lahayduun cinwaanka uun ha gafin. Nin dadkii wan wanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi, ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allah canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi, ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbina, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, Rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahantay? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi, adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaan qiyaamuleylka tukanayay baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigu ku soo dhexmariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka na shakarnaak. Haddii uu Ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa Rabbigay, adigana waa kuu cudurdaaraya. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood le buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta, soo maa? Waxaa la isku haysta, soo maa? Aragtidiisu way ka duwan tahay marka aragtida meeshan. Meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye: mashkuur inuu noqdo Iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig. Ha, Ilahay u bandhig, sal illaah caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aad u jeclaa ayuu wuxuu yidhi, "Sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha odhanin," buu yidhi, "Ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye, waxaad tidhaa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe." Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro "Ilaahow arrinta hadday khayr u tahay Ilaahayow sii." Markaasuu leeyahay, ha odhanin sidaa ee waxaad tidhaa "Ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig." May waxaa ka fiican inaad tidhahda "Ilaahu arrinta hadday khayr tahay isii," inaad tidhaahid. Ilahay kolley khayr unbuu kula jecelay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mise idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan oo islahayd waxniyo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meesha lagu diiday meelaan ahayn oo wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal. Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu kuu fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah ullah fii baabi alyaqiini isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo ayuu wuxuu yidhi, caadatan wuxuu yidhi, boqorrada bani aadamka ah markii ay wax siinayaan cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Maalan dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bangiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid, ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaa boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayuunbaa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarunbuu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay. War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Isaga kuma hadi marka hore, kan kale laa ba'sa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallaahi iimaanku wax la yaab lo wey ikhwaani. Qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamkii aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo Dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayoo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo, waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'aurno weeye. Oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kale u gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kale ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10-ka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshii markay ahayd gabadhii markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo macallimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday.